Wacan wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ugu biirtay ururka siyaasadda gaadiidka ee Afrika kadib shir ka dhacay waddanka Benin. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika ee loo soo gaabiyo SSATP. Tallaabadan ayaana ah mid muujinaysa sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay casriyeyso teknolojiyadda gaadiidkeeda, duulista rayidka iyo xoojinta ganacsiga gobolka. Shalay ayaa waddanka Benin waxaa looga dhawaaqay ku biirista rasmiga ah ee Soomaaliya iyo ka mid noqoshaheeda barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika ee SSATP, iyada oo munaasabadaas uu khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirkaasi. Agaasimaha guud ayaa carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta tiknolojiyadda gaadiidka, ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha dalka, sare u qaadidda nidaamka duulista rayidka iyo xoojinta isku xirka gobolka iyo iskaashiga Afrika. Waxaa sidoo kale khudbaddiisa uu ugu mahad celiyey hoggaanka SSATP iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah, waxa uuna ku adkeeyey xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si loo helo xal waara oo waxtar u leh gaadiidka.
Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATP, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan. Salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeenna diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaanqaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka.
Gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika AfCFTA. Xoojinta istaraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istaraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan.
Ka mid noqoshada Soomaaliya ee SSATP waxa ay si buuxda ula jaanqaadaysaa qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya iyo dadaallada isku xirka gobolka, gaar ahaan Urur Goboleedka Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC iyo Suuqa Xorta ah ee Ganacsiga Afrika. Waxaana tallaabadan ay Soomaaliya ay ka dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taas oo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo sidoo kale dadka, islamarkaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hoggaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in iyada oo la iskaashanayo, si wadajir ah looga wada shaqeeyo siyaasadaha horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka, maalgashiga jidadka, garoomada iyo dekedaha, iyada oo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah, wax ku ool ah, lagana faa'iidaysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Dadkii ugu badnaa ayaa waxa ay masjidyada ku yaala magaalada Muqdisho 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku sameynayaan ictikaaf, iyadoona markaasi fariin loo diray dadka masaajidda ku ictikaafa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan inoo haya.
Istuskuska waxaa waye camalka waa buriyaa. Dad badan waxay usoo xaroodaan hebel masaajidku ku jira, wuu ictikaafaya in ha lagu dhaho, taana camalkaaga dhib u keenayda.
Waad dareemi kartaa markaa ciyaaryahan tahay 10-ka dambe waxaa waaye shaqada zaa'id oo badan tahay. Salax markaa dheelaysid waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa ugu soo tagay Ilaahay dartiisa saa cibaadada ugu
Waxaa laga yaabaa marka qaar inay is cajibsid oo is dhahdid waa soo xarootay, waa maxaa la intaa ka baxday, waa fiicanta sanadkan kanaad samaysay. Marka waxaa rajaynaynaa Ilaahay in riyaa naga baryeelo, sumca ama ismaqashin Ilaahay naga baryeelo.
10-ka dambe ee bisha Ramadaan waa maalmo fadli badan, kheyrkeedana wadataa. Dadka qaarkood ayaa ugu faa'iidaysta inay ku xaroodaan masaajidda si ay ictikaaf u sameeyaan, iyagoona badiya qur'aan akhriska, salaadaha sunnooyinka iyo tasbiixda. Masaajidda kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ku xarooday dadkii ugu badnaa, kuwaas oo isugu jira dhallinyaro iyo dad da' ah, waxaana ay ka faa'iidaysanayaan kheyrka maalmahan. Maalmaha qiimaha leh ee ku jira 10-ka maalmood ayaa gaaraya ilaa iyo dhowr qodob, waxaana qaarkood ka mid ah haweenka Leylatul Qadriga oo camal la qabtaa uu ka khayr badan yahay mid la qabto 1000 bilood. Waa xilliga qur-aanka Looxul Maxfuudka laga soo dejiyey, iyadoo la keenay meel la yidhaahdo gurigii cisiga iyo sharafta, iyo qodobo kale. Sidaas daraaddeed maalmahan lama mid ahan wakhtiyada kale ee caadiga ah.
10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan dadka qaarkood ayaa waxay u xaroodaan ictikaaf masaajidka, ayayna 10-kaas dambe ku jiraan, ma soo baxaan bannaanka, waxaana ay u baahan tahay arrintaasi go'aan qaadasho adag.
Wallahi horta haddii la dhaho ictikaafka aa ku jirto ama aa ku jirno.
Cabdicasiis Cabdulqaadir Guudle oo soo xarooday 10-kan maalmood ayaa ka hadlay sababta ku qasabtay in uu soo xaroodo maalmahan.
Anaga ictikaafka waxaa usoo aadnay in maxaa lalahay oo aan xoogaha howlihii adduunka aan iska hakino oo aan soo jeesano in aan ka faa'iidaysano maxaa lalahay kheyraadka bisha Ramadaan ay leedahay, gaar ahaan 10-ka dambe. Si gaar ahna hadduu Ilaah na waafajiyo Leylatul Qadri, qof walbo danuu leeyahay, xaajooyin leeyihin dadka. Marka waxaa qofkii markaas oo jaanis u heli karo wuxuu sameeyaa inuu soo xaroodo. Qofkii xoogaa culus uu haysto haaf uu xaroodaa, qofkii isdhahaayo haaf xataa ma xaroon kartid, saacadda iyo halka saac iyo xilliga salaada uu imaaday oo u niyeystay ictikaaf inuu soo galay. Ictikaaf haddii loo dhaho hadda waxaa umaleynaa sanadkan hadduu ahayn kii saddexaad ama kii afraad aa umaleynaa inuu yahay inaan usoo xarooday.
الشيطان الرجيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Xuseen Ibraahim Maxamed waa ciyaaryahan, waxa uu u dheelaa mid ka mid ah naadiyada dalka ka ciyaara. Waxa uu tilmaamayaa in kubadda uu meel iska soo dhigay uuna ka faa'iidaysanayo 10-kan maalmood. Saaxiibadiis ayuu fariin u diray.
Waad dareemi kartaa markaa sports aad tahay 10-ka dambe waxaa waaye Ramadaanka bisha ugu shaqada badan footballka markii laga hadlayo, waana meesha ugu fiican aan kasoo tagay.
Kolley waxaa waaye naadiga gaadiidkana special oo mahad celinaa maadaama ayaga soo fasaxeen. Waad dareemi kartaa markaa ciyaaryahan tahay tobanka dambe waxaa waaye shaqada zaa'id oo badan tahay. Salaax markaa dheelaysid waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa ugu soo tagay Ilaahay dartiisa saa cibaadada ugu guto insha Allah. Wallaahi way jiraan saaxiibadeeda, dad badan oo isla joogaan. Mida hadda maqan waa Xaaji, best player of Somalia, qarankoo jira. Waa at least is dhihi karo 5-tii sano u dambeysa isla xaroonayna waaye. Waan ku bogaadinaa reer sportska, ciyaartooyda dalka Soomaaliya inay sameeyaan tobanka dambe inay xaroodaan.
Cabaas Abuukar Idris Ramadaano badan ayuu ka faa'iidaystay kheyrka 10-kan maalmood ee ictikaafka la galo. Waxa uu tilmaamayaa in maalmahan isaga wax walba uu hayo oo uu u soo tago si uu ugu faa'iidaysto.
Ictikaafkan ku jiro waa wax aniga aan ku qanacsanahay, waxaana filayaa inay tahay sanadkayga saddexaad. Reasonkaan u imaadana waxay tahay inaan macnaha aan adkeeyo xiriirka aniga Alla naga dhexeeyo, inaan raadiyo macnaha Leylatul Qadriga, inaan nafsadeeda aan ku tarbiyeeyo. Waxay qasbana ma jiro, ilaan qof 3 sano oo macnaha ictikaafayo wax ku qasbayo ma jiro ilaa asaga ay macnaha oo kasbada mooye. Waxa ku madadaali jira waxa waaye sports oo kale, inaad daawado ama macnaha ciyaaro markay waqtigii uu yahay, iyo waxa ugu muhiimsan oo ahay shaqadeeda. Maadaama islaam aan nahayna, waxa waaye tobanka dambe inta badan waxa waaye shaqooyinka waa lasoo fasaxaa in yar mooye. Marka nasiibkaasa waxaa haddana aa usii helay markii shaqada oo nasiibka u yeeshay in lasoo fasaxay. Mar walbo meel kale aan aad maba jiro, masjidkaan soo aadaa tobankan dambe Ilaah dartiisa macnaha. Marka ictikaaf macnaha qof walba indhihiisa u macalinaya. Haddii macnaha intay u arkaan macnaha asxaabtii oo friendskaan ahayn, waxaa filaa macnaha aan rajaynaa sanadka dambe inay ila soo galaan.
Cimriga ummaddan Maxamediyada ah cimrigoodu waa gaawan, laakiin Ilaahay fadligiisa wuxuu ku galaday, yani uu ku manaystay, yani hal habeen camal ay sameeyaan inay ka kheyr badan tahay 1000 bilood.
Sheekh Xamse Diinla Cali oo ka mid ah imaamyada mid ka mid ah masaajidda aan tagnay ayaa ka hadlay kheyrka maalmahan. Sidoo kale bulshada ayuu fariin u diray.
Waxaa ku jira tobankan dambe dhexdooda, gaar ahaan culimmadu waxay leeyihiin habeenada witirka 23, 21, 25, 27 ilaa 29, habeen Leylatulqadri la dhahaya ku jira, waana habeen ay ka kheyr badan tahay 1000 bilood camalka qofka oo yani la sameyn lahaa. Labo, fadliga waxaa ka mid ah Leylatulqadri ama tobankan dambe fadligiisa waxaa ka mid ah waa yani bisha Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey waay. Qur-aanka bisha Ilahay uu soo dejiyey waay, gaar ahaana habeenka Leylatulqadriga Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Fadliga marka waa taa. Waxaa kaloo fadliga ka mid ah qofkii habeenka ama tobankan dambe salaad u istaaga oo qiyaamuleyl la yimaada. Nabi Maxamed waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii istaaga Leylat lqadri isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna xisaabsanaya, aysan ka ahayn istustus, aysan ka ahayn ha lagu arko, qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dhaafayaa dembigiisa, Ilaahay u dhaafaya. Marka waa fadli aan lasoo koobi karin waay. Yaa lagu dhihin hebel waa ictikaaf. Dad badan waxay usoo xaroodaan hebel masaajidku ku jira, wuu ictikaafaya ha lagu dhaho, taana camalkaaga dhib u keenayda. Waxaa laga yaabaa salaadaad tukanaysid, Qur-aanka aad akhrisanayso, in Ilaahay waxba uusan kugu siininba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay deeq kala duwan ay u qaybisay qoysas Soomaaliyeed oo danyara oo ku nool magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda SoDMA ayaa ka hadlay madashaas deeqda lagu qaybinayey, iyadoo sidoo kale ay hay-addu sheegtay inay sii wadi doonto gargaarka kala duwan ee loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaana sidoo kale iyaguna halkaas ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee deeqdaasi loo qaybiyey.
Maanta aan halkan ku bixinaynaa 150 qoys oo ah agoon danyar ah oo ay wakiil ay ka tahay ayna soo gaarsiiyeen walaalaheen Guuleed Foundation oo dadkan gacanta ku haya. Waxaan maanta halkan idinkula wareejinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka, iyada oo ka duuleysa baaqyadii iyo dalabyadii aad u soo gudbiseen ee baahida agoontan aad idinku gacanta ku haysaan oo u qidmaysaan ayay maanta waxa ay halkan idinku guddoonsiinaysaa 150-kii qoys oo aad dalbateen oo agoonta ah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, horta waxaa wax loo qabto oo adduunya aakhiro lagu foysaa waa qofka agoonta iyo rajayda iyo masaakiinta dadka u qidmeeya.
Idinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in aad kuwii Ilaahay jannada uu maaragtay Jannatu Firdowso ugu gargaaro inaad noqotaan shaqada aad haysaan oo baaxadda weyn. Hay-adda Maareynta Masiibooyinkana mar kasta waxa ay u taagan tahay ka qayb qaadashada iyo ugurmashada dadka yatiinta ah oo ay ka mid yihiin agoontan maanta aad noo soo gudbiseen. Waxaana ku dadaalaynaa, haddii Alla idmo, in maaragtay oo aan rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan qadarkan maaragtay gargaarka ah oo maanta aan idinku wareejinay, in dadkan ay uga faa'iidaystaan guryahooda, sakaatulfitri ahaana ay u baxsan karaan, guryahoodana ay geysan karaan.
Anagoo ku hadlaya afka hay-adda Guuleed Foundation, waxaan halkan uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala kadib hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliyeed ee SODMA, gudoomiyaha hay-adda Maxamuud Macalin iyo walaasheen Saare Cali oo ah qaybta agaasimaha qaybta gargaarka ee hay-adda. Maanta hay-adda Guuleed Foundation annaga oo ah waxaan hay-adda ka guddoonnay gargaar isugu jira raashin noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay 150 qoys oo ah dad badankood ah agoomo iyo qoysas ee aad u tabaalaysan oo qaybta waxbarashada aan ka taakulayno. Ka hay-adda Guuleed Foundation ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Hay-addana waxaan uga mahadnaqaynaa yacni gargaarkaas ay hay-adda u fidisay xubnaha qoysaska ee hay-adda ay maamusho. Arrintan waxay noqonaysaa yacni arrin weyn oo ku soo aaday xilli ay dadku u baahnaayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay baahiyo ee jiray ay kofargarayn doonto insha Allah. Waa meelihii ugu muhiimsanaa oo hay-addu yacni maanta ay wax ku bixin lahayd meel ka mid ah meelaha ay wax ku bixiso dhan waan la soconaa oo waa meelaha ay dadku mudan ay joogaan. Meeshaan waxay ka mid tahay meelahaas ayay ka mid tahay. Waa hooyooyin Soomaaliyeed dadka halkan fadhiya badankood oo qoysas mas'uul ka ah, noloshoodana xilliga lagu jiro oo bisha Ramadaan ah iyo xilliga iska adag dartiis, waxaan rajaynaynaa in ay wax badan noloshooda insha Allahu tacaala ay kusoo kordhiso. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed doorka shariifka ah ee u taagan tahay oo ah inay yacni dadkeeda ka warhayso, yacni waxa ay haysana si fiican ay ugu maamusho, direct beneficiary-ga dadka ahaa oo yacni mustafiidka ahaa ka faa'iidaysanayana in gacanta laga saaro ayaga, ayadoo cid kaleeto oo u dhexaysa aysan jirin hay-adda iyo ayaga. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo hay-adda runtii aan ku bogaadinayno ugana mahadnaqayno.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda xilligan la joogo waxaa ugu waaweyn: militariga Suudaan ayaa si rasmiya u qabsaday caasimadda waddankaasi ee Khartuum.
Militariga Suudaan ayaa si buuxda waxay u qabsadeen magaalada Khartuum ee caasimadda u ah dalkaasi Suudaan. Kuwooda gurmadka deg dega ah ee loo yaqaano RSF ayaana laga saaray magaalada oo ay ka dagaalamaysay labadii toddobaad, waa labadii sane ee lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba hadda ay ciidanku ay ka qabsadeen kooxahooda gurmadka deg deg ah dhammaan xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Sanadkii 2023-kii, gaar ahaan bishii Abriil, ayaana kooxdan waxa ay afgembi ay ku qabsatay guud ahaan waddankaas kadib markii madaxweynihii hore ee waddankaas Cumar Xasan Al Bashiir xilka laga tuuray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo kooxdaas kala dhex waa soo kala dhex galay, waxaana markaasi ciidanka militariga ee Suudaan ay ugu dambeyn ay ku guuleysteen in ay dib ula wareegaan awoodda waddankaas, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo meelo kale oo ay haysteen kooxdan muddada halkaasi ka talinaysay. Dowladda Suudaan ayaa kol hore waxa ay diiday wadahadallo ay rabtay kooxda RSF ee xabad joojinta lagu dhalin rabay, waxaana markaasi dowladda Suudaan ay sheegtay in aysan ogolaan doonin wax xabad joojin ah, islamarkaana ay xoog iyo awood military ay ku dooneyso in dib ay ugula qabsato awooddii waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum iyo xarumaha kale ee muhiim ku ah dowladda. Dowladda Suudaan ayaa hadda sheegtay in Suudaan ay dib ula midoobeyso caalamka, islamarkaana hadda meesha laga saaray kooxdaas damacu waday islamarkaana dooneysay in ay dhibaateyso, ayaa lagu yidhi bulshada waddanka Suudaan qoraal ka soo baxay militariga Suudaan.
Gudahaan kheyrtana daawanaysaa warkii oo idin kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdillah idiin warramaya warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.